Qoladii maalintii dhoweyta baajisay isku soo bixiina, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Dowladdiina waxaynu ka dhignay dowlad qabiil baynu ka dhignay. Dowladdana dee haddaynu dowlad qabiil ka dhigno, de hadduu Cira wuxuu dhan Qarxajis u dhiiba, hala yaabinayna waxaa tina waa dowlad Qarxajis. Wasiirku wuu ka xishooday ee ninka nagaga xun Xasan Sheekh ee nagaga khatarsani waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle. Jaamacadaha iyo halka cunug halka dalka dadka looga warrama, looga warrama ardayda waddankooda xaalkooda halku marayo. Yaa waxaa madaxdaa iska jecel la yidhaha wax kasta way qurux badan yihiin. Waxa weeye walaalayaal, maanta cadow badan baynu yeelanay. Waa siduu wasiirkii sheegayey, waa laynoo tashaday. Waxaa layna yidhi waa in Soomaaliya la burburiyaa. Wasiirku wuu ka xishooday ee ninka nagaga xun Xasan Sheekh ee nagaga khatarsani waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle. Afka waa laga baqaayo, baasabooreeyo kharash ayaa laga doontaaye. Anugu Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Hadda isaga iyo Xasan Sheekhba waxay tegeen Maraykanka, New Yorko. Trump bay isla soo taswiireen. Waxay isla taswiireen waxa weeyaan Somaliland ha ictiraafin. Dee subxaana wa tacaala go'aan Ilaahay muu Xasan inuu Trump joojinaya, ina Geelimay joojin karaan? Waa layna ictiraafaya biidnillaahi kariim. Waanay dumiyaan labadu, way dumi, waa arki doontaaye. Haddaad arki weydi qaxoontiga Jigjiga, Jabuuti, haddaad arki weydaan waxaad tiraa Faysal weligii wax ma sheegin. Yaa sidii Maxamed Siyaad markuu baxay soo may qasbin Soomaaliya. Isna markuu hadda haddaanayna waa dee waa loo sameeyey dhimashade. Markuu waqtigiisu timaado weligii jiri maaye. Waxa ka dhaca waad arki doontaa, mamaasa iyo waxa loo kala bixi doona iyo jilib jilib. Markaa waxay nagaga daran taha waxa weeye soonaheenii kilirkeynii shanaad ee Hawd iyo and Reserve Area. Shalay ina Cagjar wuxuu sameeyey waa arkayseen. Awaaruu ka dhigay gobol, waa gobol u soo un ogaadeen moogtay maha ogol reer Sheekh Isxaaqa. Barasaab buu doonaya inuu Isaaq ku masaxo, yidha barasaabkan waa Cidagale. Annagu waxaan doonaya inaan kilirkaa ka dhigno Hawd and Reserve, kilir gaar aynu ka dhignaa insha Allahu tacaala. Oo maanta horumarkaas Itoobiya gelayso waxay naga soo gaadhaa ma jiro. Waxbay naga soo gaadha ma gobol baynu ku leenahay? Waxbaynu ku leenahay. Jijigadii aynu 90% guryaa lahayn ayaa maanta laynagu soo tashadaa. Waa meesha taqaanay Jijiga. Marka waxa weeye saasaa laynagu talay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa in laynagu soo ururiyo. Maynu ku ururino? Diyaar maynu nahay? We have to fight back, soo maaha? Waa inuu garbaa isqabsanaa, dowladda isgarab taagnaa, ka ilaalinaa wixii qalada, wixii saxana ku taageernaa. Waxaan leeyahay qoladii maalintii dhoweyta baajisay isku soo bixiina, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta looma baahna inaan inagu isku jeedsanno, looma baahna. Waa inu garbaa isqabsannaa, gamcaa isku dhegnaa, isku dulqaadannaa. Asxaabtu haddaynu ka dhigna qabiil, dee geedkaa gaadhmayna. Oo waxaan anigii berigii Cigaal, Ilaahay u naxariistay, aanu ka dagaalamin asxaabta u samaynay waxa in qabiil laga tago, in qabiil lagu celiye maaha. Xusbigu markuu shirkiisa qabsado, qofku arko inuu habboon yahay ayuu ku wareejin doonaa. Laakiin reer hebeloo xusbiga annagana leena si xusbigayagii waa laynaga maadsanayaa. Markaa dee waa foolxuma taasi. Dowladdiina waxaynu ka dhignay dowlad qabiil baynu ka dhignay. Dowladdana dee haddaynu dowlad qabiil ka dhigno, hadduu Cira wuxuu dhan Qarxajis u dhiiba, hala yaabinayna waxaa tina waa dowlad Qarxajis. Marka waa inu waxaa ka baxnaa, ummad dhisnaa, ummad baynu waxaan u baahan inaan state dhisnaa. Aad iyo aad waxaan ugu farxay markaan halkan arkay businesska iyo subjectyada baranaysaan. Waan idinka qoslinayaayee 60kii mataqaanaa nin quraa soo bartay business and economy, Axmed Kaysu ahaa, ilaa u naxariistee. Waa ninkii xildhibaanka noqday baarlamaanka. Marka Kii oo aabbihii la socda ayuu adeerkii Jaambirka ahayn ayuu ku yidhi Jaambiri, "Axmedo, muxuu soo bartay Ducaalow Axmed soo bartay?" Markaasuu, "Dhaqaaluu soo bartay." Markaasuu, "Yaa dhaqaalaha kaa yaqaana? Mushaharka arkaba saddex dumara ku qabtaa," buu yidhi. "Saddex dumara ayaad ku qabtaahe." Dee maanta warkaasoo intaasoo business baynu leenahay, alxamdulilah. Maanta wuu la yaabay caawa wixii waxay dhaqaalahan lasoo baranaya, innagaaba dhaqaalahan naqaano, saddex saddex dumara ku qabna mushaharkeeni. Saasuu cilmigu isku bedelayaa. Markaa walaala, waxay yeelaysaan nabadgelyo ilaashada, xil iska saara nabadgelyadeenu maanta aad bay u jilcsan tahay. Waxaad ka markacaysaan baleeg 42,000 oo doolar oo dahaba ayaa airportkiina lagala baxay. Markuu dahab mare airportkiina soo qoryana soo mari maayaan, soo hub soo mari maayaan. Markaa nabadgelyada qof kastooba jaarkaaga ilaali. Waa laynagu soo duulay. Waxaana targetku weeye in laysku keen diro. Waxa targetku weeye waxay waa Awdal. Awdal baa hadda lagu sunsumayaa. Markaa waxaan leenahay waxaasa ina hor yaala inayn maanta badbaadino oo waxa la yidhaha Waqooyi Bari riyadaa lagu sheekaysanayo ee waqooyi loo bixiye, waqooyiba Sooliya Sanaag, waa inaynu aanay rumoobin, waa inay rumoobin, waa inaynu adhexda ka jebina insha Allahu tacaala. Xabaalaheenni Ceerigaaba la isku haystaa oo leeyahay annagaa yeelanayna. Waxaa waa inaynu dadkeena u sheegna oo dadkoonu baraarugaa. Haddaynu inagu habar isku haysanno, geedkaa gaadhi mayno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha isa saamaxo, wax wanaagsan ha laysku sheego, cuqaashii iyo dadka madaxii wanaag ha sheegeen, qofka xun hala qabto, naga joog, naga joog hala yidhahdo. Haddii kale waa lina rogayaaba de. Diinteenna waa soo waaba ina sheegaysa, waa naxay ummadda xumaantana si qabta, wanaaggana isbarto Ilaahayna yidhi walaalayaal. Marka walaal, waad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha warwarina, ha warwarina. Insha Allah waynu guulaysan doonaa. Weli waynu guulaysan jirna, wax darro kuma dagaalna, dulmi baa lanagu hayaaye. Wuu Ilaahay dulmi waan ka adkaa doonaa. Wasalaamu calaykum.